Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan isla eegaynaa kaartadii laga soo bandhiga filimka Spirit, Prabhas hogaamiyekaya sanadka cusub iyo hadalhaynta waalida ka dhalatay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa movie review, sheekada filimka dabcan Ikkis oo maanta shaleemooyinka la saaray, filimka ugu dambeeyay ee megastarkii geero Dharmendra uu kasoo muuqday, Dhurandhar iyo iskoorada uu sameynaa iyo warar kale update wixii soo kordha markaasaan isla eeginaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub madashan, kusoo dhawaa Zaki Media. Waa madala ku baashaalno YouTube channelkan dabcan arrimaha sheekooyinka aflaanta kaga sheekeysana unique no ah, kuna sii socno sidaan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Bal marka hore aan soo qaadano sanad cusub iyo hadaleyn cusub uu la imaado Prabhas. Weliba dabcan wax aan laga filin kaartadan Sandeep Reddy Vanga 100% lagama filin. Qof kasta wuxuu isdhahay Prabhas oo saan usoo jeedo ama Prabhas oo xagal fiirina arki doontiin, Prabhas oo sii jeedo. Haddana dabcan kaartada ugu holacsan ee tahay ninkan kaarta sameyn laguma gaaro. Kaartadiisana waa inay ka muuqataa raganimo, masculinity-ga, waa inay ka muuqataa qamarjinimo, waa inay ka muuqataa atooro dhaawacan. Sidoo kale sigaar waa in lagu arkaa ama dabcan qamri wax lagu arkaa, balaayo wax allaale wixii nin dabcan lagu yaqaanay qamarji ah oo ku sifoow xumaan ayuu Sandeep Reddy Vanga caan ku yahay. Filimadiisa idilaaba howlahaas ka sameysa. Marka Kabir Singh iyo Animal iska ilow, maanta Spirit ayaa posterkaas qof kasta uu la yaabay. Prabhas oo sii jeedo dabcan sida dhabarkiis ka muuqata, dhaawacyada ku yaala, waxa faashada ku yaala caadi ma aha. Sidoo kale sigaarka waxaa u shidaysa gabadha Tripti Dimri, atirisha kuwaad filimkii haddaana qaldana Tripti waa Tripti Dimri, waa gabadhaaseeto. Sidoo kale tana shakeyta yarna gacanta ku haystaa. Marka posterkan waxaa waaye waa larger than life character, waa wax allaale wixii Spirit laga filayo. Horta kaartadeeba ka bilaab Spiritnimada intuu joogaa marka filimka soo noqon doona caadi ma calaa taxaal. Iska ilow Animal, iska ilow Kabir Singh, this time waxaa waa Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga combinationkooda caadi ma aha. Midda kale Prabhas waxaa waa sida loo soo diyaariyaaba wax walbaba iga daranba iyo tinta xataa qaabka loogu habeeyey. War meesha waxbaa kasoo socda filimkan, kan film waa dhaaf saaxiib. Calaa taxaal Spirit iyo hadalhayntiisa maanta meel kasta markaa fiirisid qof negative ka sheegaya ma jiro, sababta Master Vanga wixii laga filaya wax ka duwan uu la imaada. Vanga ma awalba ka filaysa adiga atoora nahi nahi iyo kaarto ay ka muuqato nabad maa ka filaysa? Kaarto ay ka muuqato xumaan iyo sidoo kale dabcan xaasidnimo iyo qamarjinimo iyo dabcan ninkii iska dhigay nin raga ah, waxaasa ugu imaanaysaa. Marka howlihiisii u gala calaa taxaal Sandeep Reddy Vanga Spiritkiisii lagu yaqaanay oo complete poster uu soo bandhigay. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan iyo nagasa targetkiisa, laakiin ninkan waa ku guuleystay qorshaha koowaad ee dabcan daawadayaasha qabso. Hadda kahor Animal sanadka dhammaadkiisaan oo kale dadka dunida u qabsada markuu kaarta kasoo bandhigay iyo ciwaano. Haddana waaba kanaaba posterkan Prabhas. Haddana mida kale slimaba laga dhigay, waaba la caatayayba siduu dhahayo waayo. Waa yes, xoog waa leey, laakiin xooggii harwish ka ahay maba ahanba, xoogaa waa lasoo shubay sida hadda muuqata. Physically preparationkiisa caadi maaha. Waxa dhaawac ku yaalna ninka ayaa u geystay, Vivek Oberoi u geystay, Don Lima u geystay, ninkii Koreaanka film kusoo biiraya. Sheekaa socota adiga waxaan bilow le waa bisle, waa maraqii le waa bisle oo lagu sii sugayo, maraq yaroo la cabale waa lagu sii sugayo, waa cuntada fuulka markii oo casumaad lagu fidiyo wax yaroo maraqii dhanaan la lagu keena, dhanaankaas le waa waxaan hadda ma dhow cuntadii iyo filimkii oo dhammaystiran ma dhow. Marka Vanga aniga gacana u taagay, idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Markaan saaxib waxaan soo qaadanaa filimka Ikkis, waa mashruuc ugu dambeeyay oo Dharmendra kasoo muuqanaya. Agastya Nanda lagu soo caanbixinaa. Wiilkan awow waxa waa Amitabh Bachchan, gabadhiisa Shweta Bachchan Nanda dhashay. Yarkan hadday xasuusteen filimkii The Archies ku jira oo uu la sameeyey Suhana Khan iyo gabdho kale uu la sameeyey, kaas wuxuu iska ahaa college waxaasi sheeka western oo ah waxaa sameeyay Netflix. Laakiin markaan wuxuu ku matalaa askari yar dhalinyaro ee 21 jira, dagaalkii India Pakistan dhexmara sheeko ku saabsan. Aan guda galna marka performancega filimkan maxaa laga dhahay iyo muxuu ku saabsan yahay saaxiibayaal. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, laba arrin buu taabana, laba xilli oo kala duwan in la joogo toddobaatamaadkii markii dagaalkii Pakistan iyo India uu dhexmaray iyo horaantii qarnigan ayaa laga sheekeynaa. Labadaas factor ayuu taabanaa. Si gaara markii loo soo qaato, yarkan wuxuu ku matalayaa nin geeriyooday oo lagu magacaabo dabcan Arun Khetarpal ayuu ku matalaa Agastya Nandan, ciidamada Hindi ka tirsanaya. Sidoo kale tan wuxuu ahaa tank commander, taliyaha ciidanka ee taangiyada ayuu ahaa sida muuqato. Wuxuu qayb ka noqonaa isagoo 21 jir ah dagaalkii u dhexeeyay India Pakistan sanadii 1971-dii. Dagaalkaas ayuuna ku geeriyoona isagoo ku jiro. Waxaa aabbahu ah ninka retiredka noqday ee korneelka ciidamada ahay ee lagu magacaabay ML Khetarpal, doorkana uu jilaya Dharmendra. Marka sheekada ogaada, Dharmendra iyo cunigan isku jiil ma aha, laakiin waxaa laga wadaa marka koowaad filimka waxaa la joogaa 71-dii. Dharmendra waa askari askar howlgab ah, wiilkiisana uu markaas ciidamada ku biirinayo. Wiilkii oo yaraay ayaa xamaasad intay qaado dagaal galo.
Oo dagaal ku geeriyoonaya. Saa darteed marka sheekadii in muddaa Dharmendra wuxuu la cataaba ama la dhiban yahay inaan la siinin sharaxaad badan oo ku aadan sida wiilkiisii uu u dhintay iyo dhibaatooyinka uu la kulmay, sababto ee wuxuu dhexda ka galaa dagaal Indiya iyo Bakistan dhex maray, oo weliba ahaa dagaal ka dhacay deegaanka loo yaqaano Basantar, taas oo keentay dabcan in Indiya taangiye fara badan laga gubo, wiilkana goobta uu ku dagaalamay si geesnimo ku dhahan uu ku geeriyoodo. 30 sano kadib marka Dharmendra wuxuu booqanayaa dhankaas iyo dabcan meeshii uu ku geeriyoodo wiilkiisii, hometown ku tagaya meesha uu ku geeriyoodo. Markuu halkaas tago Bakistan iyo xuduudda Indiya u dhexeyso, wuxuu baadi goobaya inuu ogaado wiilkiisa dagaalka ku dhintay. Wuxuu la kulmaa dabcan ninkii wiilkiisa dilo la kulmaya, taliyaha ciidamada dabcan Bakistan waa Jaideep Ahlawat. Face ka face ku arkayaan. Wax badan oo xaqiiqo badan oo qarsan ayuu Dharmendra filimka banaanka soo saaray. Saa darteed marka filimka waxaa loo kala qaybiyay laba waqtiyaa loo kala qaybsay, in la joogo 71-dii, marna la joogo 2001-dii. Saa darteed marka filimkan waxaa le wuxuu noqday kii ugu dambeeyay oo Dharmendra dabcan si aan caadiyin lagu amaana sidoo kaga soo muuqday. Hadda Dharmendra dabcan qori qaadanaya ma ahane, waxaa laga wadaa ninkan odagaa doorka uu matalaya performancegiis waa natural, dabiici. Aaba dabcan xanuun badan tabanayo, wiilkiisi uu jeclaa waaye, xaqiiqo badan raadinayo si uu gudaha Bakistan u tago. Weliba xitaa wuxuu la kulmaya askartii mas-uulka ah dhimashada wiilkiisa. Jaideep Ahlawat la kulmaa oo door Bakistan jilaya, Jan Moxamed Nasiir oo taliyaha ciidamada army officerka Bakistan jilaya la kulmaa Dharmendra. Marka wax badan wixii emotion asaa qaatay. Agastya Nandan wuxuu qaatay marka hore asigii aabihiis xiriir ka dhexeeyo, riyada aabihiis uu rumeynayo ku aadan ciidamada inuu ku biiro, iyo sida uu dagaalka uu geeriyoonayo, dagaalka qayb qaadanaya, taangii uu ridaa, xabadda uu ridaa, dagaalka uu galayo iyo goobta si uu geeriyoonayo ayuu qaatay. Laakiin sheekada emotionka waxaa qaatay iyo qiirada badan ee Dharmendra qaatay. Simar Bhatia filimkan lagu soo caanbixiyay atirisho kuwaadi ka tahay. Gabadhan Akshay Kumar wuxuu u yahay jeclahay abtimu u yahay, walaashiisa dhashaan jecla, I think. Kumar dhinac kasoo gashaa, ayadana door yaroo macaanay qaadatay sida diiwaan gashan oo filimkan ay ku leedahay. Laakiin atirishada filimkan ka tahay wax yar oo aanan badnayn ay ku leedahay, kista yar ay qaadatan waa lagu amaanay sheeko ahaan ay kusoo galaysa. Marka gabadhan Akshay Kumar abtu ee sida diiwaan gashan walaashiisaan dhash, saaxiibyaal. Marka ika sheekadii saasay noqonaysaa. Waxaa la siinaa meel kastoo 4 star la siinaa, inkastoo Taran Adarsh saddex xidig iyo bar uu siiyey. Waxaa leeyahay marka Dharmendra iyo wiilkiisa u daawo xiriir ka dhexeeyo, iyo sidoo kale Jaideep Ahlawat uu qaata door aan innaba caadiyan doorka Bakistaaniga uu matala. Isku soo wada duub, filimkan waxaa le waxay u badantay inuu gadmi doono, wuxuuna kusoo aaday xilli Dhurandhar uu shaqaystay oo magaalka u baneynayo. Waxay ku xiran tahay marka sida ay daawadayaasha u garab istaagaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka the last movie Dharmendra sameeyey oo uu la jilaa wiilka Amitabh Bachchan oo wakiya, sida ay Indi u garab istaagi doonaan iyo sida uu u gadmi doono, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana filimka Dhurandhar, waxaa 2025 si high flying ku dhamaystay, 2026 waada guda gala, still ma hakan doona, wuu sii gadmi doonaa. Aan soo qaadana xogaha kala duwan laga soo daabacayo shabakada Box Office India kale. Filimkan waxay leeyihiin, saaxiibayaal, waxaa muuqata inuu targetkiisii uu gaaray oo ku aadan taariikhda noqdo filimka Bollywood ee sameeya kan ugu lacagta badan. Sidoo kale tan waxay dhaheen arbacadiisii markii aan eegno dabcan arbacadiisii afaraad wuxuu keenay 9 karoor bar ilaa 10 karoor intuu dhexeys. Filimkanna wuxuu maraa 684 karoor sidee shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Hadda waa 684 karoor filimkan maraa ilaa 685 karoor. Markii aan filino qabiilka caanka ee Taran Adarsh iyo tiimka filimkan xogta ay soo daabaceen, waxay dhaheen 766.90 karoor ay filimkan maraa, maadaama arbacadiisii afraad uu keenay 12.50 karoor, waa 12.40 karoor sida shaaca ka qaadeen. 27 maalmood isku xigta non stop baa filimkan hakanaynin, oo maalin kastana uu ka tilaabaa double digit, xisaabta laba godlaha, sida tiimka filimkan shaaca ka qaaday. Marka 766.90 karoor ee tiimka filimkan dheheen. Markii aan eegno shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda ayagana xogta maxay dheheen? Waxay dhaheen, saaxiiba, arbaca afraad filimkan sida caadiga xisaabta laba godlaha ma uusan ka dhicin sida ay Sacnilk leeyihin. Dhankooda waxay dhaheen ayagana 11 karoor uu keenay, saa darteed 723 karoor ayuu maraa filimkan lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxay dhaheen lacagta gross money gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 868 karoor. Suuqada caalamka 250 karoor uu gaaray. Hadda wuxuu marayaa 1117.90 karoor, waxaa iska dhahdaa 1118 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. Xogtan Sacnilka iskale. Marka 1118 karoor filimka inuu marayo 27 maalmood magaalka uu saarayan. Saaxiibayaal, idinkana ee ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabay Vinod ayaa ammaan ugu qubaya Bobby Deol, maadaama filimka lagu magacaabo Jana Nayagan uu laadarkay. Wuxuu dhahay Bobby Deol Bollywood waa ka faa'iideysan waayen. Wuxuu dhahay waa heroism material, sababta wuxuu dhahay sida uu u diyaarsan yahay jir ahaan, qabarju uu yahay, doorka u dhiibta. Wuxuu dhahay waxaan ka filaa waxaan caadi inuu sameeyey. Saa darteed xitaa wuxuu dhahay directorka H Vinod, mustaqbalka haddaan sameynaa filim Hindi ah, mid uu Bobby Deol hogaamiye ka yahay ayaan sameyn doonaa. Wuxuu dhahay filimka Jana Nayagan Hubanti ahaan waxaa ku daawan doontiin Bobby oon innaba caadi ahayn. Calaa taxaal, marka H Vinoth warka uu sheegay waa xaqiiqo, sababta Bobby Deol strong performance waa markuu shaashada soo galo Bollywoodka, laakiin ninkan inta badan filimada ma siiyaan film hogaamiye uu keenay. Hadda filimkan wuxuu dhahay sheekada aan qoray waxaan ku saleeyo ka dhawaajiyay Bobby Deol iyo Thalapathy Vijay iyo gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju oo ku jilaysa Vijay gabadha uu soo korsan doono. Sidoo kaletana film directorkan wuxuu qirtay in dabcan filimka Bhagavanth Kesari ee sheek ahaan kasoo qaateen, laakiin wuxuu dhahay 100% remake ma ahan filimkii NBK sameeyey. Sheekadaas ayaan wuxuu dhahay qaab siyaasad u dhignay, wax badan ku darnay filimka. Wuxuu dhahay waxaan ka dhigay dhahay laba angle inuu noqon doono, Bobby Deol iyo iska hor imaanayaan Thalapathy Vijay ayuu film ku dhisan yahay ka dhawaajiyay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka ma aqaani sababta ee fanka Hindi ama Bollywoodka Bobby Deol faraha kaga qaadeen, sababta wuxuu ninkan markuu shaashada hor imaado waxaa u sheegtay wax ka weyn ayuu sameyn karaa. Wuxuu dhahay caadiyan waa qof iska aamusan, degan, laakiin screenka dab iyo holac ka kicinaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay Jana Nayagan marka ku daawatiin idinkaa yaabi doontiin. Anigana wuxuu dhahay sharafa ii tahay inaan la helay chance aan kula shaqeeyo mustaqbalkan. Wuxuu dhahay filimaha haddaan sameyn doono asaan u dhiiban doonaa. Weliba wuxuu dhahay haddii aan sameynaa film action asaan hogaamiye kaga dhigi doonaa, siduu ka dhawaajiy. Marka kolley H Vinoth waa amaana Bobby Deol. Jana Nayagan waxaan sugan doonaa sida hadda la hadal haya 2da bisha Janaayo, maalinta berita u badantahay in goosgooska filimkan laga soo bandhigay, maadaama daawashadiisa hadda toddobaad kaliya ee ka hartay sida lasoo daama. Marka Bobby Deol nasiib waxaan leenahay, wixii kale kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa Udit Narayan iyo Chiranjeevi combinationkooda waxaa ka dhashay waxaan caadi ahaan, sababta heeska lagu magacaabo Masala Pilla waxay gaartay 100 milyan oo views ay gaartay. Heeskan waxay noqotay chartbuster filimada Sankrantiga la daawanaya heeska ugu caansan ee ku jirta waaye. Filimka Mana Shankara Vara Prasad Garu ayay ku jirtaa. Heeskan waxaa lasoo bandhigay mar hore saan ka warqabna Bobby Deol aan iraade Chiranjeevi iyo Nayanthara qaas u tahay. Ninka odaga Udit Narayan uu dabcan ugu codeeyay, musicna waxaa sameeyay oo music composition iska lahaa Vimas Casartelli. YouTube waxay ka gaartay marka 100 milyan oo views. Waxay noqonaysaa mid kamid a heesaha dabcan lagu daawasho banaya filimada Sankrantiga soo baxda. Raja Saab xitaa weli ma aysan u suura gelin in dabcan heeskiisa laga daawado 100 milyan inay sameyso views. Marka Udit Narayan waxaa le waa timeless waaye, waqti ma lahan codkiisa, maadaama heeskan haatan 100 million views ee gaarta. Filimkan Anil Ravipudi wuxuu ka yahay director. Waxaan suganaa waxay tahay 12-ka Janaayo ayuu soo baxaa toddobaadka feestada Sankranti. Chiranjeevi iyo nasiibkiisa iyo carafkiisa wax uu la kulmi doono. Marka sheekooyinkaas saaxiib soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.